Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay inay khatarta xaaladda gobolka Hiiraan ay sii korodhay.
Biyihii waxay marayaan 1 mitir ayay ka sarreeyaan, maxaan ku rahdaa, dhulka caadiga ah. Dadkii guryahan deganaa nasiib darro waxaa ku dhacday masiibadan oo Ilaahay uu keenay. Ilahay wuxuu keenay, alxamdulilah. Dadkii deganaa dhulkan iyo xaafadahan way qaxeen, waxay tageen xaafadda Ceel Jaalle. Dadkaasi ma haystaan guryo, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo, ma haystaan daawo, ma haystaan waxay hugtaanna ma haystaan. Guryahoodii halkan ayay uga tageen. Sidaad aragtaan waa wada xirxiran yihiin. Muddadii aan soo soconnay cid aan ku aragna ma laha. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray. Alaabadii way dhex taallaa, qalabkii wuu dhex yaallaa. Reer kasta ilmihii iyo habartii odaygii ayaa gacmaha isqabsaday, waxay noo baxeen magaalada bannaankeeda. Marka saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan.
Doon saacadihii lasoo dhaafay ku rogmatay qeyba ka mid ah biyaha webiga Shabeelle ayaa suurtagashay in laga soo badbaadiyo duqa Beledweyne Safiya Sheekh Xasan iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana xaqiijiyay dhimashada dad ay ka mid tahay Dahabo Xasan oo ahayd la taliyaha dhinaca haweenka madaxweynaha Hirshabeelle, Sharmaake oo ka tirsanaa maamulka Beledweyne iyo Deeqo u dhaqdhaqaaqaysa arrimaha bulshada.
Dhanka kale, wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne. Wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo ay dhowaan magacooday xukuumadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa la filayaa kadib markii ay tageen magaalada Beledweyne inay u kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee ka taagan halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xoojinayo dadaalada loogu gurmanayo shacabka ku dhibaataysan qaybo ka mid ah Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay culimmada, ururada dhalinyarada, haweenka inay wadajir ugu kacaan ugurmashada shacabka ay saameynta ku reebeen fatahaadaha webiyada. Wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay Guddiga Qaran ee Gurmadka Fatahaadaha, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in gurmad degdega loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaataysan fatahaadaha deegaanada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto gurmadka deegaanada dhibaataysan, waxaana uu ugu baaqay culimada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah in ay si wadajira ugu kacaan caruurta, haweenka, waayeelka iyo muwaadiniinta dhibaataysan oo badankood dhirta saaran, halka muwaadiniinta ilaa haatan la samata bixiyana ay gurmad, cunto iyo biyo iyo hoyba ay si deg dega ugu baahan yihiin.
Cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dad ku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha joogo gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas walaalaheena aan u badbaadino, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin labada bilood soo socota, dhibka uu intaas kasii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa, Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay maaha, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Aan soo jeediyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa usoo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wax haysta in ay qeyb ka qaataan oo mushahaarkooda u qoondeeyaan walaalaha Soomaaliyeed ee ay soo gaartay dhibaatada baaxadda leh, isagoo ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed kaalinta mugga leh ee ay ilaa haatan ka qaateen howlaha gurmadka degdega ah.
Xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda Wax ka goyso. Meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ay ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Kolleyba ganacsatada noogu jeeb weyn, iyaga percentage ma rabno, waxaan ka rabnaa wax alla waxay hayaan inay geliyaan. Culammada naftigooda ma jeeb yara. Marka haddaan intaas isu geyno, waxaan aaminsanahay, iyo diasporahaba, waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xubnaha Guddiga Qaran ee Gurmadka Fatahaadaha, culimmada iyo matalayaasha ganacsatada ayaa si wadajir ah Alle uga baryay muwaadiniinta ku shahiiday fatahaaddan, waxayna tacsi u direen qoysaskooda, asxaabtooda iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed.
AMISOM ayaa sheegtay inay waddo qorshe ay Soomaaliya uga ciribtirayso minooyinka dhulka lagu aaso. Waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta isha soo mariyey wariyeena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa kulan Axaddii aynu kasoo gudubnay ku yeeshay Muqdisho. Waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa isticmaalka walxaha qarxa oo ay qayb ka tahay minooyinka dhulka lagu duugo. Seminaarkan oo muddo 2 maalmood ah socda ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray sidii si wada jir ah looga soo wada jeesan lahaa hal meel wax walba oo la xiriira isticmaalka iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara walxaha qarxa. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa howlgalka Midowga Africa AMISOM, saraakiil ka socotay ciidamada dalka Britain, taasoo ay diiradda ku saareen in la helo awood ciidan oo ay hesho dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii ay kaga saacidi lahaayeen. Waxyaabaha sidoo kale ay Xuseen intii kulanka uu socday islamarkaana laisla soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahayd in laga hortago ee miinooyinka dhulka lagu duugo, taas oo lala beegsado kolonyada AMISOM markii ay isticmaalayeen waddooyinka iyo sidoo kale dadka rayidka ah oo ay saameyn ka soo gaari karta oo yidhaahdeen, oo ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo hadal qaaday inta uu kulanka socday. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiishani ka soctay dalka Ingiriiska iyo howlgalka Midowga Africa AMISOM inay ka go-an tahay sidii hal meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen islamarkaana ay u garab istaagi lahayn dowladda Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay ku adkaatay deegaanada qaarkood in la gaarsiiyo arrimaha bini-aadanimada oo dadka halkaasi jooga ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaa sidoo kale daneeyaasha Soomaaliya oo ka qaybgalaya kulankan ay sheegeen in ay u diyaarinayaan Soomaaliya dhismo ciidan oo awood leh islamarkaana kala wareega AMISOM Soomaaliya.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa markii labaad isku dayaya in 12-ka bisha Diseembar la qabto doorashooyin guud, inkastoo mudanayaasha baarlamaanka ay diideen qorshihiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigi doona sharci u baahan oo keliya in baarlamaanka ay u codeeyaan barnaamijkiisa, laakiin waxa uu taageero ugu baahan yahay xisbiyada Liberaalka iyo SNP si ay u ansixiyaan qorshihiisa. Master Johnson wuxuu ku tilmaamay baarlamaanka mid aan sii shaqayn karin oo aan isku sii hayn karin waddankan. Codbixinta diidmada ah ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha uu si rasmi ah u aqbalay yabooha kasoo yeeraya Midowga Yurub ee ah in waqtiga lagu daro muddada uu Ingiriiska uga baxayo Midowga Yurub oo la gaarsiinayo ilaa 31-da bisha Janawari ee sanadkan dambe. Warqad uu soo diray mas-uuliyiinta Midowga Yurub ayaa Master Johnson waxa uu sheegay in 3-da bilood ee lagu daray barnaamijkiisa ay ahayd arrin ay qasbeen baarlamaanka oo aan loo baahnayn. Ugu dambeyntiina, warar laga helayo waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegaya in meydka hogaamiyaha kooxda ISIS Abuubakar al Baqdaadi ay militariga Mareykanka u diyaariyeen in la geeyo meel badda ah kadib markii uu isdilay intii uu socday howlgalka ay Mareykanka ka fuliyeen goob uu ku dhuumaaleysanayay. Waxaana faahfaahin ah lagama bixin halka iyo goorta meydkaasi la aasay, laakiin waxay u eg tahay in Mareykanka uu sameynayo qaabkii uu sanadkii 2011-kii badda gunteeda ugu qariyay meydka Osama Bin Laden kadib markii lagu dilay weerar ay qaadeen ciidamada qaaska ee Mareykanka.